Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daafuray shirweynaha bulshada rayidka Soomaaliyeed oo looga hadlayay dejinta qorshaha istiraatiijiga ah ee 5ta sano ee soo socoto si bulshada rayidka uga qayb qaataan horumarinta hay-adaha dowliga ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa adkeeyey muhiimadda bulshada rayidka iyo kaalintooda nabadeynta, horumarinta bulshada iyo arrimaha bini'aadanimo, isaga oo bogaadiyey talooyinka iyo waxqabadyada muhiimka ah ee ku soo bandhigeen shirka, islamarkaana ee xukuumadda talooyinkaasi mudnaa sii doonto hirgelintooda maadaama ay lafdhabar u yihiin dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Shirkan oo socon doono muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay furitaankiisa wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socota bulshada rayidka iyo wakiilo ka tirsan beesha caalamka.
50 sano ka hor ahaa the chief economist oo madaxweynaha markaa la talinayay, marna ahaa wasiirkii maaliyadda ee dalkan iyo wasiirka industryga, safiirka Bonn fadhiya oo la yidhaahdo Ibraahim Megaag Samatar, Rabbi ha u naxariiste, uu warramayo oo duruufta dalka ka warramayo 50 sano ka hor. Wuxuu ka warramayay abaar ba'an oo dadka iyo dalka iyo xoolahaba, dad iyo dunyaba halis ku ah. Abaartii 50-kan sano ka hor laga warramayey, 30 ka horreeyena way jiri jirtay. Mawduuca maanta miiska idiin saaran bay ka mid tahay. Ama abaartii dabadheer ha la yidhaahdo, ama tii walba xaaraama cune ha la yidhaahdo, ama kun magac ha lahaatee, abaarta iyo isbeddelka cimilada iyo duruufaha dadka Soomaaliyeed kuwo isku suntan bay ahaayeen. Maanta oo aynu joognana waxaa la saadaalinayaa roob yari badan inay nagu soo wajahantay. Waxaan mawduuca abaaraha iyo waayaha uga bilaabay, maalin walba oo ay qadhaadh tahay oo dadku ay baahan yihiin, bulshada rayidkaanu ku soo cararnaa oo nidhaahnaa, war dadkii nala samata bixiye. Habeen barhkii nala shiraan, maqribkii bay nala shiraan, aroorta iyo salaada horey nala shiraan, oo weliba culays badan aanu saarna. Waxaan rabaa inaan horta idinka mahad celiyo, ajarna waad ka helaysaan, hawshina weli wayna sugaysaa. Waxaan beryahan maqlayay niman dalka maamuli jiray oo madax ka ahaa, damacna kaga jiro, oo leh abaarihii baan wax laga qaban iyo abaaraa jira. War abaaruhu meelo siyaasad laga raadiyo way ka fog yihiin. Markii aad dhalateenna way jireen, haatanna waa jiraan. Haddii aynaan talo isu ururin oo ummaddeenna dowlad wanaag iyo horumar iyo dhaamam waaweyn oo la dhiso iyo qorshayaal waaweyn aynaan la iman, halistaasi way inagu geedaamantahay. Marka waxaanu leenahay, war doorashada iyo nagala dooda saad uga qeyb geli lahaydeen, abaaraha yaynaan siyaasadeene, waa ina daaweyno wayna sugayaane, aynu xal waara sidii looga heli lahaa ka doodno oo madalahan oo kale yimaada ummadda u sheega wax cilmiya haddaad nagu soo kordhinaysaan oo na leedihiin muddadii aanu maqnayn abaarihii baanu soo fahanay, bal halkan hala yimaado. Madashan oo kale waa madalaha afkaarta lagaga doodo, ma aha mid laysu sacabiyo. Annana waxaanu qirnay doorkii bulshada rayidka ah, iyana waxay qireen doorka dowladihii kala duwanaa ay ka qaateen in ummadda iyo khaasatan qaybahooda nugul wax loo qabto. Waa ku mahadsan yahay mas-uulkii ka socday hoggaanka dadka naafada ah iyo inuu qiro in xilligaa ay noola muuqatay. Wasiiradu waxay iska jecel yihiin nin walba inuu yidhaahdo aaggaas waa aaggayga, yaan la soo gelin. Anigu waxaan is iri, war nimankii haddaanad wax tarayn bal wax yeeli, haddaanad waxba tarayn bal obstacle ku noqon. Maantana guddigu xuquuqul insaankana waynu samaynaynaa oo halkay maraysa waad ogtihiin. Naafadii iyo hawlihii waaweynaana waa laga shaqaynayaa, taasina waa dhibin. Laakiin waxaan rabaa Bal arrimaha abaarahana markaan halkaa kaga baxo, oo in aynu ka hadalno abaaraha xagga response-kana waa muhiim. Xuluul waara ama resilience waxaa la yidhaahdo iyo sustainable development sidii loo heli lahaana, afkaarahaasi inay ceelkan ka soo burqadaan baa la rabaa. Taa markaan intaa kaga baxo, civil society-gu waa muraayad ay iska daawadaan, dowladnimada laga daawado. Sida civil society-gu u egyahay bay dowladduna u egtay. Dee madaxdu haddee Maraykan iyo ka iman maayaan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Hindiya iyo meelahaase, waa dadkii Soomaaliyeedu. Sida aada u eg tihiin baa madaxdiinna iyo dowladnimadiinna u ekaanaysa. Afkaaraha aada xambaarsan tihiin ayay ka dab qaadanayaan wasiirada iyo golaha sharci dejintu. Marka civil society-ga doorkiisa waxaa la yidhaahdaa waa advocacy iyo abaabulnaan la metelayo dana khaas. Maanta marka aada un isu baashiri mayno, isu ammaani mayne, hadda runtana way isu sheegaynaa. Dowladda wixii ka dhimani civil society-gay kaga maqan yihiin. Faham hadday noqoto, cudud hadday noqoto, caqli hadday noqoto, waxay soo kordhisayna civil society-gu ka yimi. Civil society-gu waa culimadii, waa hooyooyinkii, waa waxgaradkii, waa aqoon-yahankii. 40 cishee dambe xaaladda dadka Soomaaliyeed sida cimiladu isu beddelayso baa dhaqankii iyo suubanaantii iyo toosnaantiina isu beddelaysa. Horta meelihii wax laga filayaba haddii bela ay ku timaado, halis baynu ku jirnaa. Dhaqankeennaa ku jira, diinteennaa ku jirta, dhowrsanaanteenna iyo ummad ahaanteennaa ku jirta. Arrimahaana bal inaad wax badan ka tidhaahdaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gunaanadayay 1954-tii magaalada Muqdisho, Marka, Jawhar, Kismaayo, Baydhaba doorashooyin baa ka dhacay. Dalkana Italiyaan iyo ajaanib baa haystay. Maye niman Four Power Commission la yidhaahdo iyo UN iyo waxbaa markaa loo dhiibay. Cabdullaahi Ciise iyo raggiisii baa joogay. Doorashaa la gelayaa baa la yidhi. War nimankii caawa haddiiba ay ina maqli lahaayeen 2025-ka in doodeennu ay tahay dowlad leh doorashaanu dalka gelinaynaa iyo qolyale warmaye balcabaara aynu sii fadhino, fadhigaynu ku qurux badannahay. Dooda noocaasa garnaqeeda waxaa laga rabaa bulshada rayidka. War dalkan ma doorashaynu gelinaa mise dib baynu u wadnaa? Waa dood ka furmi karta meel dadkeedu ay fadhid yihiin oo keliya. Maanta milyan qof oo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalo madaxda qaranka Soomaaliyeed baa isdiiwaan geliyey. Ayaamo kooban dhexdoodna waxaa la rabaa inay codeeyaan. Waaba suurtagal codayntaasi in wakhtigu jiitamay, in duruufo adag lagu shaqeeyey, inay godaloola xataa yeelan karto. Laakiin waxaa hubaana in mabda'u saxan yahay, jihadu saxan tahay, dadaalkuna saxan yahay. Wixii ka dhimanna ninkii cilmi iyo aqoon hayo ku dar, ninkii kalena doorasho u dareer. Waa principle taasi.